Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilahay baa mahadale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, caawa waxaa inoo bilaabmayaa sanadkii hijriga. Waa caawa insha Allahu tacaala sanadkii dee islaamka ayaa kow ah, bisha la dhahdo Muxaram. Dadka muslimiinta ah waxay leeyihin taariikh bay leeyihin. Waxaa la dhaha taarikh alhijri, taariikhda hijriga la dhahdaa. 1446 ayaa inoo bilaabmaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa cusub ee bilaabmaya ha inooga yeelo sanad barwaaqo ah, sanad wanaagsan, sanad marka caalamka islaamku uu waxa weeye ka soo kabto dhibaatooyinka haysta. Waxaynu isxasuusinaynaa horta sanadkan xilligii la bilaabay in yacni la bilaabo taariikhda islaamka ama kalandarka. Waxaa la dhahdaa taariikh alhijri, hijradii rasuulka ayaa laga soo bilaabay. Waxaan wax iska weydiinaynaa dhowr qodobo muhiima. Kow, sidee buu nebigu u hijrooday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh? Maxaa dhacay? Maxaa sababay inuu hijroodo oo uu ka hijroodo beledkiisii uu u dhashay ee magaalada Maka ahayd? Haddaynu ku bilowno taariikhdu siday ku bilaabantay ama kaalandarka cusub ee hijriga la idhaahdo, xilligii uu xukumayey amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabigii nebiga ee Cumar ayaa wuxuu ka dhigay inay muslimiintu taariikhdooda ay markaa ka bilaabaan oo ay ku cayimaan maalintii uu hijrooday rasuulka oo ahayd bisha Muxaram bilowgeedii. Ra'yo badan ayaa jiray. Waxa weeye, waxaa jiray aragti ah in taariikhda lagu beego maalintii uu dhashay rasuulku, ama maalintii lasoo diray rasuulku rasuulu noqday, ama maalintii uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Cumar wuxuu doortay maalintii uu hijrooday ayaa laga dhigay sanadkii cusbaa. Xikmadda ku jirtaana waxay ahayd xaqiiqatan maalintaa uu hijrooday nebigu ee uu Maka ka tegey ee uu aaday Madiina, waxa uu aasaasay oo bilaabantay dowladdii u horreysay ee islaama. Dowladdii u horreysay ee islaama ayaa bilaabantay. 13 sannadood nebigu Makuu joogay, 10 sannadoodna Madiinuu joogay. 23-kaa sannadood ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanku kusoo degaayey. Markaa 10-kaa sannadood ee nebigu Madiine joogay waxay ahayd dowlad baa jirtay nebigu madax ka yahay oo islaam. Taas waa si qaabkii loo doortay taariikhda ama kalandarka hijiriga. Xaqiiqatan markaa hijriga laga warramayo waxaad dib u xasuusanaysaa siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siduu nebigu haddaba usoo hijrooday? Maxaa kalifay inuu hijroodo? Dhammaanteen waan garanaynaa, Nebi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada la dhaho Maka. Magaalada uu ugu jeclaana way ahayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo uu 40 sano kusoo gaadhay. Maalintuu 40 sano gaadhay ayaa Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey qur-aankii oo ah aayaadkii u horreysay ee suuratu Iqra, Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waa waxyigii baa kusoo degay. Nebi buu noqday, kadibna Ilaahay rasuul buu ka dhigo, ummadoo dhan buu usoo diray. Markaa 40-kaa sannadeedoo hore carabtii uu la noolaay ee reer Tolkiya, reer Quraysheed, waxay ahayd yacni nin ay aada u jecel yihiin oo ninka loogu jecel yahay Maka, loogu kalsoonida badan yahay, loogu ammaano badan yahay ayuu ahaa. Waxaa caddaynaya markii Quraysh ay rabtay inay dhisto ama dib u dhisto Kacbada oo dildilacyo badan samaysay, dhismaheedii burburay, looga baqay khasnadaha yaalla inay tuugtu xaddo, waxay dooneen carabtii Quraysheed inay Kacbada dumiyaan, dabadeedna ay mid cusub dib u dhisaan. Marka way dumiyeen xaqiiqatan. Ninkii loodhan jiray Waliid ayaa u horreeyey, qofkii u horreeyey dhagaxa markaa waxa weeye dumiye ahaa. Kadibna waxay ballan ku galeen in Kacbada maadaama la dhisayo, xoolaha lagu dhisay ay noqdaan xoolo xalaala oo aanay noqonin xoolo xaaraan ah. Marka Kacbadii intii awooddooda ahayd bay dhiseen. Haddaba markii la dhisay ee la dhammeeyey, waxaa Kacbada ka mid oo ku yaalla dhagax la dhahdo Xajarul Aswad oo dhagaxa madow. Way isku qabsadeen marka, waayo qabaa'iladii Carbeed baa waxay isku qabsadeen sharafta qabiilka qaadi doonta dhagaxa madow ee booskiisa dhigaysa. Sharaf aada u weyn bay ahayd oo reer walba uu rabay, uu ku naaloonayay inuu gaadho. Markii ay isqabsadeen ee ku dhowaadeen inay islaayaan, ayay waxay dhaheen War bal qofka u horeeya ee halkaa kadinka ama albaabka inooga soo gala hayna kala xukumo. Ilaahay wuxuu waafajiyey oo Ilaahay doonay qofkii soo galay inuu noqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Da'diisu markaa 35 jir bay ahayd rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markuu saa u soo galay waxay dhaheen: "Alsaadiqu alamiin, runbadanihii aaminka ahaa. Radiinaa, radiinaa, raalli baanu ku nahay waxa uu nagu kala xukumo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "War go' ma haysaan?" Go'ii buu soo qaaday, dhagixii madoobaa buu go'ii hoos dhigay. Wuxuu uhi: "Go'ii qabiil walowba daraf ama dhinac qabso." Nin walba, qabiil walba nin buu iska soo xulayoo dacalkiibaa qabaa'iladii Quraysh ay ka koobnayd oo dhani dacalkaasay wada qabteen, iyagoo wada sida sidaa xajarul aswadkii dhagaxii u sida ayay keeneen meeshii dhagaxa la dhigayey. Dabadeedna nebigaa labadiisa gacmoodoo sharaftala dhagaxa intuu ku qaaday markaa derbigii halkii la dhigaya dhigay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka taas waxay caddaynaysaa intaanu nebiga waxyi ku soo degin inay Quraysh aada u jeclayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo aanay been uga baranin, oo aanay khiyaano uga baranin, oo aanay dhaqan xumo uga baranin, oo uu ahay nin aamin oo runloowo ah oo ay jecel yihiin. Laakiin markii waxyigu ku soo degay ayay la coloobeen. Marka waxaa bilaabantay colaadaasi markii hore in ay kaga hor tagaan, inay ka ashkateeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib loo odhan jiray. Intaasoo jeer bay u tageen: "Inankaaga naga qabso, ilaahyadayadii buu caayaya, aabbayaasheedii hore dhintay buu gaalo ku tilmaamay, waxa weeyaan annaga ayaa gaalo uu nagu tilmaamaya, markaa wiilkaaga naga qabso." Mar walba Abu Taalib hadal wanaagsan buu kula hadli jiray. Aakhirkii markii dambe ee Abu Taalib uu dhintay, waxay bilaabeen inay si toosa nebiga u dhibaan oo dhibaato ay usoo gaadhsiiyaan. Waxaa ka mid a isagoo u tukanaya in ay waxa weeyaan go-iisii ku ciijiyeen, oo inta halkaa hunguriga kaga qabteen oo ay saa ugu soo ciijiyeen. Gaalkii la odhan jiray Anas ibnu Nadar uu nebiga ku ciijiyo, naqaskii uu ku dhegay, oo uu nebigu yihi: "Waxaan ku dhawaaday inay naftu iga baxo." Waxaa ka mid ahaa gaalkii Abujahal la odhan jiray iyo gaaladii kale inay nebiga calayhi salaatu wasalaam mandheer halaad hal baa dhashay, mandheerteedii iyo wasakdeedii intay soo qaadeen nebiga oo sujuudsanay dhabarka ka saareen, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Inay markaa waxa weeyaan dhagax ama ciid wixii ay marba haleelayaan ay nebiga kusoo tuuri jireen. Inay nebiga calayhi salaatu wasalaam af iyo adinba ay ku dhibeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo sidaa u dhibaya, haddana dhibaato weyn oo dee jidhkiisa ay gaadhsiiyeen may awoodi kareen. Sababtuna waxay ahayd, kow, nebigoo ka soo jeeday qabiil weyn oo sharaf leh oo reer Bani Haashima, iyo nebigoo dee ixtiraam marka horeba aanay dee ixtiraam loo hayey. Laakiin dadka ay baabi'iyeen ee ay laayeen waxay ahaayeen saxaabadiis, weliba kuwii tamarta yara ee uu ka mid ahaa Bilaal, ee uu ka mid ahaa Camaar ibnu Yaasir, ee uu ka mid ahaa Camaar aabbihii iyo hooyadii waa la dilay. Abujahl baa dilay Camaar aabbihii iyo hooyadii. Yaasir iyo Sumaya ayaa la odhan jiray. Waxa weeye Sumayana waran buu ka taagay xubinkeeda taranka, waa hooyo. Waxa weeyaan kibir halku ka gaadhay ayuu waran ka taagay xubinkii taranka, saasaanay ku shahiiday, waxayna noqotay qofkii u horreeyey ee islaama ee shahiida. Yaasirna wuu dilay, Abujahl baa dilay. Yacni saasaa loo dhibi jiray saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dab baa la qabadsiin jiray, dhagax baa lala dhici jiray. Kulaylka markay ugu kulushay magaalada Maka ayaa dharka inta laga dhigo dhulka la jiidi jiray, oo hunguriga ama qoorta xadhig lagaga xidho, ciyaalka yaryar iyo sufaahada loo dhiibi jiray, oo markaa waxa weeyaan lagu ciyaari jiro, lagu xaraabaysan jiray, oo dhabarka laga saari jiray dhagxaan waaweyn oo aanay xamili karayn. Yacni dil iyo dhaawac iyo wax walba u geysteen. Taas waxay keentay markii dhibkii uu farabatay ee dadkan lagu dilaya diintoodii oo keliya, aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumayn, intaasaa lagu dilaya. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billah. Waxaa lagaga aargoosanayaa ee loo leynayaa waa Ilaaha kelida ah ee ay aamineen, Ilaahay keliya unbay rumeeyeen. Yacni colaad bay la galeen marka, subxaan Allah. Marka nebigu wuxuu amray saxaabadiisii inay hijroodaan oo ka qaxaan magaalada Maka oo ay tagaan meel kale ay ku badbaadi karaan. Nebigu wuxuu u sheegay inay tagaan dhulka Xabashida. Marka dhulka Xabashida saxaabo badan baa usoo hijrootay oo yimi oo ku badbaaday oo halkaa diintoodii maaragtay, subxaan Allah, si wanaagsan ugu haystay. Markii qaar ka mid a saxaabadii u hijrooday dhulka Xabashidu ay soo laabteen, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo ogolaaday inuu Madiina u hijroodo. Sida ay ku dhacday inuu nebigu Madiine u hijroodana waxay ahayd, nebigu wuxuu ka faa'iidaysan jiray magaalada Maka waxaa jiray xaj, waa loo soo xaj tegi jiray xajkii jaahiliga. Xitaa xilligii jaahiliga waa loo xaj tegi jiray, oo waxay ahayd xajkani waxyaalo baaqi ka ahaa diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, raadadkii baaqiga kasii ahay, kasii hadhsanaa buu xajku ka mid ahaa.
Laakiin si shirkiyaba u xaji jireen oo dee kufriya gaalnimaa ku dhex jirtay, haddana way iman jireen oo way xaji jireen. Nebigu markaa jaaniskaasu ka faa'iidaysan jiray. Mawsimka xajka marka la gaadho, dadka Carbeed ee yimaada ayuu diinta u sheegi jiray. Qaarna way qaadan jireen diinta, qaarna way ku dafiri jireen. Marka man yu'wiini, intuu dhex socdo magaalada Maka ayuu odhan jiray: man yu'wiini, war yaa hoy ii noqonaya, yaa i difaacaya, walahu ljanna, oo janno gelaya. Mar wuxuu odhan jiray, yaa dhahaya: quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, war laa ilaaha ila Allah dhaha, aada liibaantaan oo guusha gaadhaan oo janno aad heshaan. Saasuu nebigu dacwaddiiyo diinta dadka ugu yeedhi jiray. Sanadkii markaa waxa weeyaan 10aad, markii nebiga risaaladiisii iyo rasuulnimadiisii 10 sana ay ka soo wareegtay, ayaa waxaa yimid dhallinyaro reer Madiine ahaa. Dhallinyaradii ayaa islaamay, 12 dhallinyaraa bay ahaayeen. Haddana sanadkii ku xigay tiro intii ka badan ayaa timi oo haddana way islaamay. Sanadkii ku xigtay haddana waxaa yimi dhowr iyo 71 ama 72 dhallinyaro ah oo reer Madiine ah ayaa yimi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimo kula heshiiyey. Dabadeedna nebiga waxaa loo ogolaaday, maadaama Madiine ay islaamkii galay oo dhallinyaradan islaamtay ay islaamkii gaadhsiiyeen, oo nebigu wuxuu diray saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr inuu magaalada Madiina diinta kusoo faafiyo oo dadka diinta uu baro. Isaguna Madiinuu tegay saxaabigaasi. Magaalada Madiina guri kastoo ku yaalla islaamkii waa galay oo magaalada Madiina way wada islaameen badankooda. Markaa nebiga waxaa loo ogolaaday inuu hijroodo isaga iyo saxaabadiisi. Markaas asxaabtiisii Maka lagu dhibi jiray oo dhan wuxuu amray inay Madiine tagaan oo ka qaxaan oo iskaga tagaan Maka, maadaama dhib badan lagu hayo. Madiinay tageen. Waxaa soo hadhay Abubakar iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Rasuulullahi Moxamed, saddexdaasaa soo hadhay intii tamartii xoogga lahayd. Waxaa jira kuwo tamar badan aan lahayn oo ducafo ahaa oo iyaga xataa hadday isku dayaan inay hijroodaan ay gaaladu soo qaban jirtay oo dee waxa weye laga adkaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ka warramaysa xaaskiisii, waxay tidhi maalin gadiida oo duhura oo qoraxdu ay kulushahay ayuu gurigii Abubakar yimi. Isagoo soo socda ayaan u sheegay, bay tidhi, aabbahay oo Abubakar ahaa. Markaasaa yidhi: wallahi waa kan rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi, Abubakar wuxuu yidhi: biabii huwa wa ummii, aabbaha iyo hooyada baan ku furtaye, wallaahi wuxuu xilligan u soconayaa arrin baa jirta. Marka arrin ayaa jirta. Nebigu markuu soo galay gurigii Abubakar ayuu yidhi: arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Dabadeedna wuxuu ihi: cid kale miyay joogtaa guriga? Maya, ehelkaagii unbaa joogay, Caaisha oo dee xaaskii rasuulka noqonaysa. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha way u doonanayd rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Na markaasu wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ii ogolaaday inaan hijroodo. Markaasuu Abubakar: yaa Rasuul Allah, almuraafaqa, ma kula rafiiqayaa, ma ku raacaya? Markaasuu nebigu yihi: haa. Deetana Abubakar wuu ooyey, waayo nebiga cidda la rafiiqaysa sala Allahu calayhi wasalam waa qof aad iyo aad u khayr badan wey. Walidaalika wuxuu noqday Abubakar qofka ugu khayrka badan dhammaan asxaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Habeenka gaaladu way shireen, go'aan waxay ku gaadheen inay dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shirka waxay isugu yimaadeen golihii baarlamaanka Quraysheed oo la odhan jiray Daarunadwa. Daarunadwa baa la odhan jiray. Kacbada ama xaramka ayaa uu ka soo horjeeday. Marka odayaashii Carbeed oo Maka deganaa oo dhan baa isu yimi. Waxaa kaloo yimi shaydaankii la odhan jiray Ibliis, shaydaankii la odhan jiray Ibliis oo soo qaatay sawir oday caaqil buu iska soo dhigay, koofiyadii waxbuu inoo soo xidhxidhay. Waa Ibliis, bani aadam buu iska soo dhigay. Subxaan Allah. Markii gaaladii ay meeshii soo fadhfadhiisteen ayuu wuxuu yidhi: war anigu nin oday reer Najdi baan ahay oo gobolkaasaan ka imi, waxaan maqlay inaad shiraysaan, kolleyba wuxuun baan idinku soo kordhinayaa ee shirka aan ka qayb galo. Way u ogolaadeen. Dabadeedna waxay soo jeediyeen maxay Nebi Maxamed ka yeelayaan. Mid baa hadlay oo wuxuu yidhi: aynu intaynu qabanno, xidhno oo silsiladayno oo guri iyo dee jeelkiiyo maxbuus aynu ka dhigno. Odaygii Ibliis baa hadlay, wuxuu: waryaadhayn, warba ninkan baa leeda waa xidhaynaa. Haddaad iminkada taa xidhaan, asxaabtiisi iyo inta jecel baa imanaysa, gooray ogaadaan bay inta ogaadaan ayay idinka gacan sarraynayaan oo meeshuu ku jiray ka soo saarayaan. War waxaasi ra'yi maaha, ra'yi kala keena. Nin kalaa hadlay, wuxuu yidhi: aynu beledka magaaladeenna sow ma aha Maka, aynu ka fogeyno, aynu erino, iska mustaafirino, dayra aynu ka dhigno oo beledka aynu ka saarno.
Odaygii Ibliis baa hadlay, wuxuu war waxaasi hadal maaha. Ninkan waa taqaanaan Maxamed inuu dadka saamaynayo oo raad uu leeyahay. Intuu idinka baxo oo aad jaanis siisaan ayuu Carab oo dhan intuu diintiisa soo geliyo ayuu weerar idinku soo qaadayaayo dagaal ayuu idinkaga saaraya idinka Maka. Taasina ra'yi maaha, ra'yi kala keena. Abujahl baa markaa hadlay, Fircoon hadihi lumma, Fircoonkii ummadda Nebi Maxamed Abujahl baa la odhan jiray. Wuu hadlay, wuxuu yidhi anaa haya ra'yigii. Waa noocma? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed horta way dilaynaa, Nebi Maxamed waynu dilaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaabkee baa loo dilaya? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed maadaama uu ka soo jeedo qabiilka uu ka soo jeedo reer Bani Haashim ay yihiin reer xooggan oo Carabta dee ama Quraysh agtooda qiimo ku leh, haddii hal qofi uu dilo dagaal baa innaga dhexdeena ka dhacaya. Waxaa dilaya reer kasta oo Quraysh ka mid ah wiil dhallinyaro ah ama nin xooggan ayay iska soo saarayaan, seef buu soo qaadanayaan, hal mar ayaa seeftaasaa loogu wada dhufanaya si dhiigga Maxamed ugu faafo qabaa'ilada Carabeed oo dhan, oo aan loo odhanin hebel baa dilaye, loo dhaho waa dilkaasi waa dil dadkao dhan ka dhexeeya. Dabadeedna reer Bani Haashim ay ku raalli noqdaan maxay inay mag iyo diyo qaataan. Ibliis baa fadhiya, wuxuu uhi waa kaada wa ra'y, wallaahi waa kaa ra'yigii aan rabnay. Iminkii ku raacay, dilkii bay ku raaceen, kaasuu ku gacan siiyey. Subxaan Allah. Go'aan waxay ku gaadheen inay dhalinyaro fara badan intay soo ururiyaan, nebigu habeenka gurigiisa intay square ka qabtaan, guriguu hurdo, inay hal mar seefta ku wada dhuftaan. Habeenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu tegey, waa loo soo waxyeedo, Malaku Jibriil ayaa u sheegay in dhagar loo maleegay, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Habeenkaa Cali bin Abi Taalib, saxaabigii la odhan jiray radia Allahu canhu, nebiga ilmaadeer bay ahaayeen oo dhallinyaraa, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi sariirtayda seexo, waxna ku gaadhi maayo. Calina nin geesiya bu waa sariirtii qofka lagu gowracayay soo maa, haddana wuxuu ku yidhi seexo, waxba ku gaadhi maayaan. Calina rasuulka Ilaahay buu addeecay oo waa seexday sariirtii. Nimankiina waxay yimaadeen gurigii nebiga, isku weer bay sidaa uga hayaan. Saqdii dhexe markii la gaadhay, nin walba wuxuu rabaa inuu markuu subaxa saa u soo kaco in madaxa lagu dhufto, la dilo nebiga. Saqdii dhexe markii la gaadhay ayaa gaaladii Ilaahay wuxuu ku soo rogay wax lulo la idhaahdo iyo hurdo, indhahay saa isku wada qabsadeen, iyagoo mid walba warankiiyo seeftiisa ayuu indhaha isku wada qabsadeen. Nebigu wuu soo baxay, qolkiibuu ka soo baxay, wuxuu arkay raggii askarta ahaa ee saa u wada fadhfadhiya meesha. Ciid buu soo qaaday, mid walba dhakadu kaga shubay ciiddii. Markaasu wuxuu lahaa wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Xagga hore iyo xagga dambeba Ilaahay baa ka dahaadhay, waxba arki maayaan. Dabadeedna waa iska tego, waa iska baxa. Abubakar buu tegey, laba halaad sii diyaariyey oo lagu safro, way baxeen. Waxay ogaayeen meesha u horeysa markay baxsadaan laga raadinayo waa dariiqa iyo waddada aada Madiina, ilaa saxaabtiisii o dhan baa Madiine tagtee. Nebigu haddaba waddadii Madiine muu aadinaya, xagga iyo Yaman waddada tagtaa ayuu aaday. Dabadeedna meel buuralaya buu tegey, buur weyn oo halkaa ku taallo Jabalu Nuur la dhaho ayuu galay, god ku yaalla, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. 3 maalmood buuna halkaa ku jira. Gaaladii waagii markii uu beriyey baa mid walba madaxiisa ciid baa ku jirta, gebgebgebgebgebo waa la yaacay. Daloolkiiba eegana waxaa arkeen qofkan jiif, way galeen gurigii, mise maba ahaba rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa Cali bin Abi Taalib. Way qabteenoo su-aalay weydweydiiyeenoo markii dambena way iska sii daayeen. Waxay dhaheen Maxamed waa baxsaday, eeg wax ku qaadan maayaan, shiirka iyagoo keliya baa ka qayb galay, haddana Nebi Maxamed wood ka dhex baxsaday, yaa u warramay rasuulka? Intaasoo keliya isweydiin maayaan, waa caqligay laayihiin. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal markiiba waxay dhaheen qofkii keena Maxamed madaxiisa nolol iyo geeri iyo Abubakar nolol iyo geeri ku keena waa 100 halaad oo geela. Geelana Carabtu aad bay u jeclay. Dabadeedna waa la yaacay, nin waliba isagoo 100-kaa halaad isle ku guulayso, waa la wada orday, meel walba waa laga soo raadiyey, waa la soo waayey. Nebigu 3 maalmood buu godkaa ku jira. Waxaa dhacday rag baa la shaqaynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi bni Abubakar Asidiiq. Abubakar wiil uu dhalay oo Cabdillaahi la odhan jiro, Islaam ahaa. Subaxa ama maalinta gelinka hore oo dhan gaaladuu la joogi jiro, warkoodoo dhan buu soo dhuuxaa, warkoodoo dhan buu soo dhegaystaa, wuu soo dhegaystaa. Habeenkii markii la gaadho ayuu soo dhuuntaayoo godkii nebiga iyo aabbihii Abubakar ay joogaan ayuu yimaadaa. Deetana warkii o dhan buu sheegay, Quraysh maanta waxaasay samaysiyo, warkii o dhan buu uga warrama. Haddaba waddada markuu maro raadkiisi baa ku yaalla Somaliland, waa la dabagelaya. Wiil yaroo addoon oo u shaqayn jiray Abubakar oo la odhan jiray Caamir ibnu Kurays ayaa isaguna Adhigunbuu raacin jiray waddadaasuna, adhiga raadkiisunbuu ku baabi'in jiray. Haye, cuntadana waxa u soo samayn jirtay ama u keentay Asmaa bintu Abubakar, waa gabadhu dhalay Abubakar, Asmaa la odhan jiray, radia Allahu canhu. Saddexdii maalmood markii ay dhammaadeen ayuu nebigu godkii ka soo baxay, isaga iyo Abubakar. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay inay gaaladu godka nebigu ku jiro ay dul yimaadeen oo ay sidaa u eegeen nebigii Abubakar calayhi salaatu wasalaam, oo uu Abubakar intuu saa u eegay uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, haddii midkood uu cagihiisa eego la ra'aana, wayna arkaya." Deetana nebigu muxuu ugu jawaabay? "Kayfa ithnayni Allahu thaalithuhuma." Bal ka waran laba ka saddexeeya Ilaahay yahay, oo Ilaahay baa macayna ah, Ilaahay baa nala jira. Haddii Ilaahayna la jiro, xitaa haddayna soo eegan ina arki maayaan. Deetana Ilahay baa Qur-aanka inooga warramay qisadaa. Waa kii lahaa Ilaahay: "Laa taxzan ina Allaha macana id yaquulu lisaaxibihi ثانية اثنين id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana." Labadii godka ku wada jiray ee markaa godka ku saaxiiba waa Nebi Maxamed iyo Abubakare, ee uu Abubakar cabsaday, ee nebigu uu ku yidhi saaxiibkii: "Laa taxzan, ha murugoonin, ha warwarin, walbahaarkan iska daayo, tiraanyadan ha murugoonin, ina Allaha macana, Ilaahay baa inala jira, Ilahay maceenna ah. Waayahay, gaaladii waxba way arki waayeen, way iska dhaqaaqeen. 3 maalmood markii ay ku jireen ee raacdadii yaraatay ayuu nebigu ka baxay. Nin baa markaa Cabdillaahi ibnu Urayqit la odhan jiray oo ayaa geela wada oo waddada nebiga tusaya calayhi salaatu wasalaam. Waa baxay nebigu, xagga iyo Madiine ayuu aaday, salawaatullahi wasalaamu calayh. Markuu jidka ku soo jiray, oday la odhan jiray Suraaqa ayaa arkay labadaa hasha saaran, laba qofoo mid walba halbaa saaran yahay. Wuxuu arkay, wuu fahmay inuu yahay maxay, Nebi Maxamed iyo Abubakar inuu yahay. Deetana odagoo oday caaqila, reerkiisu caaqilu yahay, Suraaqa ibnu Malik baa la odhan jiray. Suraaqa wuxuu dooray inuu labadaa 100 ee halaad uu ku guulaysto. Faraskiisii buu diyaariyey, qalabkii uu oo dhanba waa xidhay, waa orday, waa ka daba orday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu u soo dhowaa ee in yar u soo jiray ayaa faraskiisii dhulka lugaha la galay. Shub soo iminka baabuurka markaynu wadano dhulka ma galo, markuu gelayo saasoo kale lugihii unbuu dhulka la galay uun, isna intuu cirkaa ka yimi unbuu dhulka ku dhacay. War maxaa ku helay? Acuudu billahi mishtar, maxaa helay? Waa kiciye faraskii buu soo kiciyey, habaar kugu dhac, kac buu leeyahy, waa eriyaya. Mar labaad buu fuulay, haddana gegegegeg ma la orday. Mar kaluu haddana dhulka ku dhacay, faraskiibaa dhulka lugaha la galay. War maxaa dhacay? Marka saddexaad bu haddana bood, faraskiibuu ka soo saaray dhulkii, waa eriday, waa eriday, waa eriday. Markuu wax yar u jiro ayuunbuu lugihii dhulka la galay, markaasuu dhacay. Markaasuu isfahmay in balaaya haysato, meel baa laga haystaa buu yidhi. Markaasuu yidhi balaaya ku haysta. Deetana wuu qayli: "Waar waan idin nabadgelinayaa," buu yidhi, "nabad baan idin siinayaa, anigana bali nabadgeliyo, faraskayga lugaha uunu sii daaye." Subxaana, waa isdhiiba ninkii. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, warqad buu qoray nabadgelyo, in la nabadgeliyo ninka. Abubakar baa qoray. Nebigu waxba muu qori jirin calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa uu qoray. Wuxuu nebigu ku yidhi odaygaa yar: "Kayfa bika yaa Suraaqa wa calayka siwaaray Kisra?" Ka waran Suraaqow, odaygaa Suraaqa, bal ka waran maalinta aad xidhan doonto dharka uu xidho Kisra ibnu Hurmus, boqorkii adduunka ugu sarreeyey xilliga. Kisra waa dowladda Farisiyiinta oo 5000 oo sannadood jirtay ayuu boqor u yahay. Dowlad xooggan beeda, dowladda adduunka ugu xooggan beeda xilligaa, boqorkeeda. Nebigu markaa wuxuu u sheegaya inay muslimiintu intay qabsadaan dowladda adduunka ugu xooggan, ay xitaa boqorkaa la ydhahdo Kisra dharka uu gashto iyo shuuliyada dahabkee uu gashto inay muslimiintu qaadan doonaan, oo weliba oday yaroo reer miyiya uu ku xaragon doono. Waa la eryanayaa, keligii buu yahay, wuxuu marayaa dhulkaa saxaraha ah. Subxaan Allah, dowlad in la samaynayo awood badanoo dowladeed male, waa shaksi keliya. Haddana wuxuu leeyahay diintaydu inta heer intay gaadho oo dowladnimadeedu xoogsato ayay dowladda adduunka ugu weyn intay ka adkaato ayay boqorkaa maryihiisi iyo dharkiisii la qaniimaysan doona. Way dhacday sheekadaa nebigu warkaa uu sheegay, way dhacday. Weliba wakti dheerba may dhicinba, geeridii nebiga markay ka soo wareegtay 3 sannadood ayayba dhacdayba. Cumar bin Khadaab ayaa markaa amiir ahaa, madaxweynaha muslimiinta ahaa. Dowladdii Farisiyiintaba cagtuu mariyeyba, caasimadoodii Madaain la odhan jiro, toddoba magaalo isku biiray ahaa, wuu qabsadayba.
Boqorkiina waa firdhaday. Qasrigii caddaa ee boqorku ku fadhiisan jirayna muslimiintii baa qabsatay, dharkiisii iyo kebihiisii iyo mulkiyadiisii iyo roog weyn oo cagaara oo magaalo dhana oo uu iskaga raaxaysan jiray, wixii o dhan muslimiintii baa soo qaadatay. Dharkii baa loo keenay Cumar binu Khadaab. Cumar waa fahansanaa xadiidka. Wuxuu war mee odaygii reer miyiga ahaa ee Suraaqa la odhan jiray? Markaasuu Suraaqa soo baxay. War muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu hijroonayey? Ilaa imika wuu islaamay Suraaqa. Wuxuu yidhi: qaala lii xabiibii, xabiibkaygii aan jeclaa wuxuu igu yidhi, ka warran adigoo sita boqorka la idhahdo Kisra dharkiisa gasha buu yidhi. Dharkii buu geliyey, soco. Markaasuu socda, ha soo laabo, waa soo laabta. Oday yaroo reer miyiya oo sita dharkii boqorkii ugu sarreeyay adduunka, ka warran. Subxaanaka yaa cadiim ya Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxay tilmaamaysaa mucjisada rasuulku inooga warramayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa hijroodi magaaladii Madiina. Markii uu galay wuxuu ku horreeyey meesha la idhaahdo Quba, meesha la idhaahdo ayuu ku horreeyey. Saxaabi la odhan jiray Kalthuum ibnu Hadim ayuu gurigiisii ku degay. Dhowr casho ayuu halkaa joogay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ka bacdina jimcihiibuu, maalin jimceed buu ka baxayoo Madiine uu galay. Waa la soo dhoweeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa la filayey inuu imanayo. Maalin walba reer Madiina intay soo baxaan, dumarkii iyo raggii iyo dhallinyaradii iyo carruurtuba intay soo baxaan bay eegi jireen xaggaa iyo Maka bal cid ka imanaysa. Marka cidi ay arki waayeen bay soo laaban jireen. Maalintii dambe iyagoo oo taagan oo weli sugaya ayaa nin yahuudiyo geed timireed dhakada ka saaran ayaa arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markaa waxa weeye Abubakar oo wada socda, subxaan Allah, iyo hashii saaran. Markaa deetana wuu qayliye, wuxuu idhi: war hooy carabey, awowgiin waa kaasoo waa soo socdaa. Deetana waa la mushxaraday, dumarkii way mushxaradeen. Dabadeedna nebigii bay soo dhoweeyeen sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina maalintaas waxay maalintaa way nuurtay, iftiin iyo ilays baa soo galay, qorax soconaysaa soo gashay. Nebiguna ilayska iyo iftiinkaba isaga ka qurxoonaa, isagaana ka ilays badnaa, sida Qur-aanku inoo tilmaamay. Wadaaciyan, Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Ilaahay wuxuu yihi: rasuul nebi Allow, waxaan kuu diray inaan tahay daaci Ilaahay dadka horta diinta ugu yeedhaya. Haye, mubashir, dadkaad u bushaaraysa inta wanaagsan bushaaro, jannaa laydin hayaa. Ilaahay buu ugu yeedhaya jannadii iyo wanaaggii raalli ahaanshii Ilaah wuu bushaaranay. Wanadiiran, wuu digayaa ka foosha xun, camalada foosha xun sameeya wuu digayaa. Hooy, aakhira jirta, waa u digaya. Shaqada nebigu intaasay ahayd. Ilaahay muxuu sii raaciya mataqaana? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Wuxuu ahaa daaci Ilaahay dadka ugu yeedha, wa siraajan, mid siraadan buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sida cadceeddu u siraadan tahay buu u siraadnaa. Muniiran, nuurna wuu ahaa, sida qoraxda ama dayixuu nuura buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Siraadka uu siraadan tahay cadceeddu ayuu kaloo u siraadnaa, nuurka dayaxoo kalena wuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nuurkaa iyo waxaa siraadan baa usoo galay Madiina sala allahu calayhi wasalam. Deetana way soo dhoweeyeen, markaasay farxeen, markaasay waxay isku qabsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam hashii uu saarnaa hoggaankeedii, oo qof walba wuxuu leey: yaa Rasuul Allah, aniga ila soo deg, aniga marti igu noqo. Markaasuu nebigu wuxuu lahaa: dacuuha fa inahaa ma'muura, war bal daaya hashan, iyadaa amran oo Ilaahay baa amree, daaya. Nin walba, qof walba wuxuu rabaa inuu ku guulaysto sharafta ah Nebi Maxamed baa gurigayga marti ku noqday. Allah, laa ilaaha ila Allah. Qof walba taasuu rabo. Yaa aakhirkii markii dambe waxaa ku guulaystay saxaabigii la odhan jiray Abu Ayuub. Abu Ayuub Al Ansaari baa ku guulaystay radia allahu canhu ardaa, oo reer Bani Najaar ahaa, oo nebiga awowgii dhalay, oo nebiga abtiyaashiisa ka mid ah. Awowgii Cabdulmutalib ayaa waxaa dhalay reer Bani Najaar baa dhalay. Markaa nebiga abtiyaashii bay noqonayaan marka xaggaa laga eego. Ninkaasuu nebigu ku degay, saxaabiga ah ayuu gurigiisii ku degay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Shaqadii u horreeyey uu Madiine ka qabtay waxay ahayd inuu dhiso masaajidka la dhahay Masjidu Rasuulillah. Masaajid buu dhisay. Waxa uu horreeya muslimiintu markay meel degayaan ay qabtaan waa inuu ay aasaasaan meesha ay ku cibaadaysanayeen. Dabadeedna masaajid buu noqday. Wixii u horreeyey uu ka dhisay magaalada Madiina Masjidu Rasuulillaah, masaajidka rasuulka ayuu dhisay sala allahu calayhi wasalam. Markii dambena waxa weye dadkii soo hijrooday ee reer Maka oo fuqaro ah oo waxmaba aan haysan, oo guryahoodii laga soo eriyey oo la soo caydhiyey, oo qaarkood dhaawac ay qabaan, oo qaarkood carruurihii ama dadkii laga reebay oo keligood ay socdaan, ayuu walaalaysiiyey dadkii reer Madiina deganaa ee Ansaar loo yaqaan. Dabadeedna Kuwii Maka ka yimi ee soo qaxay maxaa loo bixiyey? Muhaajiriin, way soo hijrooday. Kuwii Madiine joogana waxaa loo bixiyey Ansaar. Waa laba kooxood oo muslimiinta ka mid oo saxaabada rasuulka ka mid. Muhaajiriin iyo Ansaar baa layidhi. Wuu walaalaysiiyey, walaalo isdhexlaya buu ka dhigay. Xitaa waa isdhexli jireen berigii hore, ilaa markii dambe Ilaahay dee Qur-aanka uu soo dejiyey aayado Qur-aanoo wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, inta riximka wadaagta ama qaraabada uhun baa isdhexli karta. Aayaddaas intaanay soo degin ka hor, dadkaas sida dhabtaa loo walaalaysiiyey way isdhexli lahaayeen, walaalo dhaba bay noqdeen. Waxaa cajaayiba aan tusaale soo qaadanaynaa sidii loo walaalaysiiyey. Saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Rabiic ayaa wuxuu ahaa maalqabeenka magaalada Madiina, reer Ansaareed buu isagu ahaa. Waxaa ninka ugu maalqabeensanaya, maalkii hodana, xolo badan lahaa. Dabadeedna waxaa lala walaalaysiiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabigii la odhan jiray oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa. Cabdiraxmaan waa faqiir marka, waa shacluuk, waxba ma hayo, waa faqiir, waxba laale wuxuu hayaa ma jiro. Wuu soo qaxay, fara maran buu ku soo qaxay, gurigiisi, hantidiisi, wixii soo dhawaa lala wareegay, gaala qaadatay. Keligii nafsi nafsi unbuu yidhi, war naftidu inaan soo badbaadiyo, waxba ma hayaba. Maxaa nasiibkiisii uu noqday? Ninkii ugu maalqabeensanaa Madiina ayaad walaalala noqotay. Walaalkii haddaba muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, walaalow dhegayso, khayr Allah ku siiyo, waxaan xoola leeyahay laba inoogu kala qaybi. Wax allaala waxaan leeyahay xoolo ama hanti ama guryo, waxay doonaan ba ha noqdo ama beero, laba inoogu kala qaybi. Laba dumarana waan qabaa, mid aad ta aad jeceshahay ka dooro, waa kuu furayaa, guurso. Hay soo jaanis la yaabla maa? Xoolaha haaf dhan qaado, dumarka xitaa taad jeceshahay waa dooro, waa kuu furayaa, guurso. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan? Baaraka allaahu fii maalika wa ahlik, Ilaahay ha kuu barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaagaba, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Uma baahni walaalow, waxaad ii tustaa suuq buu yidhi. Aniga suuqun ii tus buu yidhi. Anigu uma u baahnin nin wax isiiyee, anugu waxaan u baahnay meesha laga soo xamaashay, laga shaqaystee, suuqii tus buu yidhi. Suuqii buu tusay. Yahuud baa haysata suuqa. Yahuudda aday jara lacagta wax ka lacag jecel iyo meelaha suuqa iyo balaayada meesha lacagtu taala mar walba way joogaan yahuud. Yahuuddiin buu suuqii ku cidhiidhiyey, waaba soo faa'iidayba, ama ha waxa kala dilaal ama waxa kala bacmushtaray, nin khatara buu ah. Markiiba laftimireed in la eego dahay unbuu soo faa'iidayba, gabadh yar unbuu guursadayba, isagaa iskii u guursaday. Markaasuu laftimireeddii intii yareedee laakayd ayuu siiyey gabadhii oo yidhi waa meherkan. Nebigunbaa la kulmay isagoo dee cascasuustu ka muuqato. Waana Cabdiraxmaan, bal ii waran. Markaasuu yaa Rasuulallah, waa aroos. Ma gabadh baad aroostay? Haa, gabadh baan aroos. Ma ka bixisa meher? Haayo, waa ka bixiyey. Laftimireed wax la eego dahaba baan ka bixiyey buu yidhi meherkeedi. Alla bari ma dhigtay buu yidhi. May, alla bari iminka weliimo samee buu yidhi, weliimo waa alla barya, neef gowrac waaye. Haddaba ninkii faqiirka ahaa isagoo faramadho soo galay magaalada Madiina, ma taqaanaa Ilaahay wuxuu ka dhigay khalqi Alla abuuray xilligiisii ninkii ugu taajirsanaa. Waa cajaayib soo maa? Maalkii ugu badanaa ee adduunyada xilliga qof ku nool wuxuu noqday Cabdiraxmaan ibnu Cawf, maalqabeen ayuu noqday. Xitaa ciidda hadduu iibiyo waa loo barakeyn jiray. Ciidda hadduu ciidda intuu mismiso u dhan waa ciida soo yaaco kala iga iibsada, waa loo barakeyn jiray. Ganacsade khatara buu noqday. Maca daalika isagoo haddana ganacsada ah, weligii goob dagaaluu nebigu taagan yahay kama maqnaan. Waa Beder, waa Uxud, waa Axzaab, waa Khandaqii Axzaab ahaa, waa Tabuuk, meeluu nebigu dagaal u taagan yahay kama maqnaan. Ka waran innaguna haddaynu nahay ganacsata, maxaa odhan lahayn? Bal u yara kaadiya dagaalka iyo anagu bacmushtar baanu nahay. Isagu goob kastoo dagaaluu nebigu taagan yahay wuu taagnaa, haddana wuxuu ahaa taajirkii ugu weynaa ee soo mara. Maalkiisa sekada uu ka bixin jiray. Markuu xitaa nebigu dhintay, wuxuu ka dhintay sagaal dumara buu ka dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkaa dumara waxaa biili jiray Cabdiraxmaan unbaa biili jiray, oo lacag dee fara badan lahaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Dumarkii nebigo dhan isagaa biilka siin jiray. Dowladda islaamku marka ay hawli ku timaado ee lacag loo baahdo, isagaa dowladdaba caawin jiray, dowladda dhanba. Cumar ibnu Khadaab oo amiirkii muuminiinta ahaa oo muuminiintoo dhan madaxweyne u ah, dowladdiibaa waxaa ku dhacday abaar. Masar waddankii la odhan jiray muslimiinta ay markaa qabsadeen ayaa abaare ka dhacday, abaar xun xilligii Cumar. Dee Cabdiraxmaan unbaa bixin jiray oo dowladda xitaa caawin jiray, iska daa wax kale. Bal hadda siduu u faa'iideey, muxuu ku faa'iiday bay dhaheen culummada islaamku. Wuxuu ku faa'iiday aniga suuqay tusa buu yidhi, aniga hee suuqay tusa buu yidhi, aniga suuqay tusa, meesha laga ganacsadiyo baac mushtarka igeeya buu. Muu dawarsan dee.
Gacmaha muu toogin, ha soo xamaasha buu. Subxaan Allah, Ilaahayna waa u dhibo, Ilaahay waa u barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaa inooga cad sidii qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee uu magaalada Madiina u yimi. Guryahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo magaaladoodii bay ka soo qaxeen oo laga soo saaray. Ilaahayna wuxuu uhi calayhi subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka inoogu sheegay, in lagu dilo iyo in gurigaaga lagaa saaro waa isku mid. U fiirso, guriga iyo magaalada aad degantahay iminka haddii lagaa eriyo oo lagu dhaho ma soo geli kartid, iyo in lagu dilo waa isku mid. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ilaa qaliilu minhum walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka haddaanu odhan lahayn naftiinna dila, nin walbaba naftaada kow kaga si, ama aan ku odhan lahayn guryihiinna ka baxa, ma facaluuhu ilaa qaliilu minhum, in yar mooyaane cidina may samayn lahayn arrintaa. Marka Ilahay muxuu isbarbar dhigay? Gurigaaga in lagaa saaro oo aad ka baxdo beledkaaga iyo waddankaagaba lagaa mastaafuriyo dhulkii aad taqaanay oo dhan, iyo in lagu dilo waa simanta. Waayahay, haddaba asxaabtii nebigu magaalada Makay joogeen, soo maa? Gurigoodii baa laga eriyay, hantidoodii xoolahoodii baa laga baacsaday oo la yidhi horta iskaga baxa waddanka. Maxay u soo baxeen? Hijra ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahiyo rasuulkiisii bay usoo hijroodeen si ay diintoodu u badbaado ayay ka doorbideen, subxaan Allah, maalkii iyo xoolihii. Saxaabigii la odhan jiray Suhayb Arruumi, Suhayb Arruumi saxaabigii la odhan jiray ayaa hijrooday. Dabadeedna reer Makaa qabtay, reer Quraysheed baa qabtay. Waxay dhaheen, waryaa, xagaad ku socotaa? Waxaa rabtaa inaad Maxamed iyo u tagtay asxaabtiisii? Wallaahi baana tegaynin adiga oo faqiira baad noo timi, bay dhaheen, Maka timi, waxaasoo lacag iyo maalana annagaad naga shaqaysa, tegi maysid buu yidhi. Suhayb baa la hadlay, wuxuu, waryaadhehen, haddaan waxaan xoola leeyahay iyo guryahayga iyo hantidaydoo dhan idin siiyo, may sii daynaysaanun aan anigoo keliyo farmaran idinka tage? Haabay dhaheen. Ila iyagu lacag iyo iimaanlaan bay rabeen, waxaan bay rabeen lacagtii iyo wixii oo dhan waa isaga tegey. Muxuu ka doortay? Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggay loo hijrooday inay u hijroodaan, meeshaa rasuulku u hijrooday oo Madiine ah, oo Ilaahay iyo rasuulkaba uu ku adeeco. Markii uu Madiine soo galay ee nebigu warkii maqlay ayuu nebigu la hadlay. Bal dhegeyso wuxuu yidhi nebigu. Miyuu calaacalay? Wuxuu war heedha, xoolihii oo dhan miyaad nimankii kaga timi? War sidaad noqotay, ma xoolahaagii baad inama yaroo qalaad iskaga kaga timi? Maad wax iska celisid? Nebigu muxuu ku yidhi? Rabixa albayc, rabixa albayc, ganacsigaad samaysay waad ku guulaysatay. Waayo adduunyadii wuxuu ka doorbiday aakhiru ka doorbiday, aakhiru qaatay. Diintiisu inay badbaado iyo inuu maalkiisu badbaado, wuxuu doortay inay diintiisu u badbaado. Muhaajiriin asxaabta rasuulka kugu qaalisan weeye, ansaartuna waa saxaabada rasuulka qaar kaleoo ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ah ka ahaado. Xilligaasaa taariikhda hijrigu ay bilaabantay. Waxaa ka soo wareegay iminka 1446 sano, 1446 sannadood ayaa ka soo wareegay markii nebigu hijrooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Maantana islaamku halka uu marayo waa la garanayaa. Qaarad kasta oo ka mid a qaaradaha adduunka iyo dal kasta oo ka mid a dalalka adduunka waxa weeye islaamku waa gaadhay, mashriq iyo maqrib, bari iyo galbeed, koonfur iyo markaa waxa weeye waqooyi, intaba waxa weye islaamku waa gaadhay. Yaa waddamada ugu gaalnimada xun ayaa haddana ugu islaamnimo badan. Diinta ugu badan ee lasoo galo waa islaamka wey. Diinta ugu faafidda badan islaamka wey. Iyadoo diinta islaamka lala dagaalamo oo argagixiso lagu shaambadeeyo oo dalalkoodii iyo hantidoodii khayraadkooda la yska qabsado oo la yska cuno oo la guumaysto oo madaxda muslimiinta laga dhigo kuwa bilaa tamara ama kuwa ugu liita madax looga dhigo, haddana maca daalika iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, islaamku waxa weeye diinta ugu faafidda badan. Maraykankaa la dagaalama islaamka, dhallinyarada Maraykankaa islaamaysa. Ingiriiskaa la dagaalama, dhallinyarada Ingiriiska caddaankaabaa soo islaamaya. Faransiiskaa isku daya inuu kitaabka Qur-aanka gubo oo colaad uu sameeyo, dhallinyaradii iyo culummadii ugu waaweyneed Faransiiska diinta islaamka qaadanaya. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula. Ilaahay baa soo saaray ummiyiinta nebi ka soo saaray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay nebigaa uu soo saaray markii uu nooga warramayay wuxuu yidhi liyudhirahu cala diini kulli. Waxa Ilaahay u soo saaray nebigan inuu dhammaan diimahoo dhan ka adkaado. Liyudhirahu cala diini kulli, dhammaan diimahoo dhan Nebi Maxamed uu ka adkaanaya, diintiisaa ka adkaanaysa. Aya diin, diinta doontaa noqoto, Kiristaan, Yahuudi, Buudhiish, Hinduu, mulxid, Kulligood islaamka ka adkaan. Ilaahay baa saa yidhi. Aayaddaasi Qur-aanka waxay ku jirtaa saddex mar bay soo noqonaysa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Ilaahay baa isaga ayaa ahaa rasuulkiisa soo diray ee diinta xaqa uu soo diray. Way Allah, maxaa loo soo diray rasuulka xaqa ah? Liyudhirahu cala diini kulli. Waxa weeye inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay ay ka adkaato dhammaan diimaha dunida jiro dhan. Saddex jeer bay soo aroortay. Mar waxay ku jirtaa Suuratu Tawba, marna waxay ku jirtaa Suuratu Fatxi, marna waxay ku jirtaa Suuratu Saf. Walow kariha alkaafiruun wakafaa billaahi shahiida wakafaa billaahi wakiila. Yaa ama gaaladu ha nacdo ama ha ka karaahiyeysato ama yani waxa weeyaan si xaaladii doonaanba ha ku jiraane, islaamku waa ka guulaysanaya. Isagaa cidhib dambeedka isaga leh, isagana masiirka wanaagsan iyo cidhib dambeedka iskale. Waayo islaamku waa diintii xaqa ahayd, wixii ka soo hadhay islaamkuna waa baatil. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu ihi cidda diin ka dhigata islaamka waxaan ahayn diin ka dhigata, Ilaahay aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid. Ilaahay islaamnimo haynagu dilo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo saaro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kale iyo asxaabtiisii wanaagsanayd, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wsala allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina waxabiibina waqurata acyunina Muxamed waslama tasliima kasiira.